Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintan Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan meel bannaan iminka waddankaas haddaad meel waan degayaa, reer baa iskala baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheegtay. Adduunka dhan wuxuu ku taagan yahay dadka muslimiinta sababtooda. Laakiin muslimkii qiimihiisa ma garanaya qofka muslimku maanta ma garanayo. Qadarkaad leedahaad garanayn adu maanta. Odaygii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa, nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira. Xoolo badan buu lahaa, laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray. Cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafin jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay. Anu waan dhimanayaa buui, waan socdaa, waa kaas. Wax adduunye wax khayr oo iga horreeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Ee waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiiyo dadka masaakiinta ducafadeen daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhi yidhahdana u kordhiya buu yidhi, ka soo celin kari waayana iska cafiya buu yidhi. Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga. U dhintay ninkii, Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay. Markuu dhintay soo saaray baa lagu yidhi, addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintuu soo dhimanayna inamadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay yidhi. Cafiska eeg. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayuu nin u soo galay. Wuxuu uhi, yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, oo cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simanna wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhiro la hortagi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalkaa lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladdu adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaadaya buu arkay oda duqoo gaboobay. Markaa buuhi, warkan muu gaboobay? Haa. Soo jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiya buuhi. Retire-ka nin ku horreeyey bilaab Cumar bnu Khadaab buu ahaa taarikhda markii la eegay. Isaga u qoro yidhi, warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a sow qayb inaku kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa. Hadda markuu gaboobayna dee uu gaboobay, yaa wax ku fali baa lagu yidhi. Baytalmaalka ka siiya buui, wuxuu ku noolaado xaq buu leeyahay isaguna. Maantana muslimiinta laga qaadaa baadda, soo maha? Yaa laga qaadaa? Muslimiinta. Wax qarsoonba mahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweeto kaba weyne xoolihii carabta oo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey ee lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xooggaygaan kusoo qaatay buuri. Waad la socotaa kulley, xoog baan kusoo qaaday buuri, xooggayga. Cumar bnu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buuhi siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buu yidhi. Cumar oo cadaaladiisii dadka muslimiinta aanan ahayn ay ka faa'iidaysteen ayaa lagu leeyahay cadaaladii nooma cadaalad samaysid, si simanna wax nooma siisid. Markaasuu Cumar kacay inuu ku dhacu doonay ninkaas. Saxaabigii inuu u soo galaa sababta u ahaa baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, khud ilcafwa, adigu cafiska mar walba qaado, wa amur bilcurfi, dadkana wanaagga far oo ummadda khayrka u sheego, khayrka gaadhsii, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, wa ina hada la min aljaahiliin.
Kana jaahiliintu ka mid yahay buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab waqaafu ahaa cinda kitaab illahi caza wajal. Mar alli markuu aayadda Qur-aan maqlay Cumar uu qaboobay, markiiba cadhadiiba ka baabaday baa la yidhi. Cadhadii markiiba Qur-aankaa qabanaya iyaka. Innakana shareecadda diintan islaamku waxay u soo degtay in laynoo akhriyo, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrina inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysan inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilahay u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay Alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaan. Ogaada, niba ninku ka Alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanayaa. Ogow, ka kaa Alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeecad fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jalla wacalaa, inuu dembigeenna dhaafo. Maalmahan istikfaarta iyo kelimadaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaas waa adkaarta ugu badan uu nabigu yihi afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalintaa Carafo iyo maalmaha ayaama tashriiqa waxa ugu fadli badan buu yihi nebigu ee aniga nebiyadu aan ku qowlina waxay ahayd waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Aayaddanaa soo degtay yowma Carafa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, islaamnimadana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii. War diinta ayaa le, yaa la de? Bal ninkii ila aniga alo gacanta taag. Diinta ayaa le? Innakaa la dhahda de, mise Ilaahay baa le? Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintana Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan, meel bannaan iminka waddankaas haddaad meel waan degayaa, meel reer baa iskale baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheegay. Haddii laga tegi waayona Carab baa la de, Carab baa la diinta, dadka Carab baa noo keentay. War diinta anaa leh, diinta ilmahaagaa leh, diinta qoyskaagaa leh, diinta dadkaagaa leh, diinta dalkeennaa leh. Waxaan ku taagannahay waa diin. Haddii diin laga waayo caalamka, Ilahay adduunka waxba ku fali maayo. Gaalada aad arkaysaan cadcad iyo gaalada madmadow, sababta muslimkay ku taagan yihiin, muslimkaa shahaadanaya. Maalinta muslimaa shahaadanaya adduunka laga waayo, Ilaahay adduunka waxba ku fali maayo. Ogow, waa daasad, waa la baabiin adduunka dhanba. Adduunka dhan wuxuu ku taagan yahay dadka muslimiinta sababtooda. Laakiin muslimkii qiimihiisa ma garanaya. Qofka muslimku maanta ma garanayo qadarkaad leedahaad garanayn adu maanta. Waxaan la mid noqonnay gabadh caroosada oo hoteel aada u qiimo badan loo xidhay oo magaceega lagu cuntaynayo, oo markay aragtay dadkii oo cuntadii guranaya, bariiskii, baastadii, kalluunkii, digaaggii la cunayo, ayay gabadhii maxiisadii ag joogtay bay ku tidhi, na waan gaajoonayaaye heblaayo, cuntada inaan layga dhamayn ana ii soo gur bay ku tidhi. Maxiisadii baa ku tidhi, na ceeb naga aamusana ceebayne, dadkan dhan bahay magacaagay wax ku cunayaan, adiga cunto sbeshalah ayaa qol khaasoo ninkaaga caawa aad kula keliyoobi doonto, oo cunto halkan aanan oolin oo ta halkan lagu hayo ka qiimo badan ayaa adiga laguu diyaariyey, hana bahdilina, naga aamus bay ku tidhi. Dadkan dhanba magacaagay wax ku cunayaane, seed gaajo ugu seexan karta adigu? Caroosadaasi qiimaheega aan isgaranayn baan lamid nahay maanta innagu. Gaalada dhan ee adduunka, gaal cad iyo gaal madow, Magacaagay ku cunayaan oo magacaagay ku daaqayaan, magacaagay ku joogaan. Maalinta muslim adduunka laga waaya, gaal adduunka ma joogayo, ogow. Laakiin ayaa ku fahamsiin qiimahaagii baad garan laadahe. Qiimaheennii baan garan weyna maanta. Markaasaa dhallinyaradeenii dalkoogii bay aamineen oo diintoodii bay aamini waayeen. Markaasaa qalbigoodii loo qaaday meel kale. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay loo soo noqdo oo nicmadaan haysan hoosaan u eegno. Idaa kunta fii nicamin farcaaha. War nicam baan haysanaa, nicam baan haysanaa, nicmat aliimaan, islaamnimo, dad wanaagsan, diin wanaagsan, dal wanaagsan, hawo wanaagsan. Wallaahi adduunyada dhulka ugu qiimo badan baa Ilaahay innakay nagu abuuray, laakiin dhulkeenna qiimihiisa ma garanayna maanta innagu.